Wararkii ugu waaweynaa. Subax wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena aroortan aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah odaygii ahaa Beres oo tii xumayd lagu dhigay habeenkii xalay toole ahaa iyo sheekadii dhacday ayaa sidoo kale qayb ka ah xiddig ka tirsan Real Madrid oo qalbijabkii adduunka ka qaaday kadib markii xalay lasoo saaray liiska xulka qaranka waddanka Faransiiska ee koobka dunida ka qaybgalaya. Sidoo kale warar kale oo ku saabsan Barcelona buu ka tegey, beeraley buu aaday, laakiin maxaa dhacay? Waxaa sidoo kale qayb ka ah oo barnaamijka aan kugu soo gudbin doonaa qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan oo barnaamijkayaga ku saabsan. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, channelka subscribe saaro. Barnaamijkii suuqa kala iibsiga ayaan ka marnayn oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba iskudayga suuqa kala iibsiga ay ka wado. Wax badan ayaanu ku hayaa iyo weliba Fabrizio oo go'aamiyey ma Alvarez ayay qaadan doontaa Barcelona mise xiddig kale xiiseynaysa ayaa jira. Kuwan iyo kuwa kale xiise badan ayaan barnaamijkayga kugu hayaa, isla markaana aan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aanu ku bilownay saaxiibayaal, ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Rayan Cherki. Rayan Cherki ninkan waxa uu isagu caawino sameeyey marka la eego saxiixyada cusub ee Premier League yimid. Caawinada uu isagu sameeyey labalaab buu ka badan yahay xiddig kasta oo Premier League isagu ka ciyaara. Rayan Cherki 12 assist buu sameeyey, xidiga Granit Xhaka lix buu sameeyey, si lamida Jack Grealish, Joao Pedro Shana iyo weliba xidiga kale ee Xavi Simons oo isaguna shan sameeyey, taasoo ka dhigan min shan inay leeyihiin labadaasi xidig. Sidoo kale Grealish lix u leeyahay isagay weliba Granit Xhaka. Waa duqii kooxda kubadda cagta Arsenal inta ka tegey markii uu isagu soo laabtay, waa ka hadda wacdaraynaya. Marka canuga Ryan wuxuu ka mid noqon doonaa runtii ragga musharaxiinta. Declan Rice, Rayan Cherki iyo Bruno Fernandes ayaa saddexda xidig isku haysan doona laacibka ugu fiican marka xilciyaareedka Premier League. Waxaa jira saaxiibayaal xalay la soo saaray liiska xidigaha koobka dunida uga qaybgalaya Faransiiska. Si aad la socoteen, rag badan baa markaa liiskan ku soo baxay oo cajiiba. Waxaa ka mid a Mike Maignan, waxaa ka mid a Samba iyo Riser oo golhayaasha ku soo baxay. Difaacyada markaanu ka hadlayno, Lucas Digne, Malo Gusto, Lucas Hernandez, Theo Hernandez, labada walaal, Ibrahim Konate, Kounde, Saliba, Upamecano iyo weliba Lacroix ayaa ku soo baxay. Sidoo kale qadka dhexe waxaa ku soo baxay Ngolo Kante, Manu Kone, Adrien Rabiot, Tchouameni iyo weliba Zaire Emery. Halkan waxaan isku weydiinaynaa marka, Adrien Rabiot intee loo wadaa? Dulmiga meeshan ka dhacaya baan kuu sheegaya. Yacni Adrien Rabiot intee loo wadaa maanta? Muxuu ku tooran yahay? Wuxuu ku fiican yahay ii sheega hadda. Ha, laba iyo saddex uu ku fiican yahay ii sheeg. Ma waxaadna laka dhaadhicinaya Edward Camavinga iyo weliba ninkii ahaa Rabiot ayaa la kala dooranaya? Waa casriyaddii gumaysiga. Caqliga caddaankaa siduu u fakerayo ayaa waxay tahay inuu ku yidhaahdo Camavinga iyo Rabiot, Rabiot baa fiican. Caqliga hadda xataa waxa waaye waa caqli foorara haddaad fahmi karto. Marka qadka dhexe raggaas baa loo soo xushay: Barcola, Cherki, Dembele, Zerdoui iyo weliba Mateta, ninkii ahaa Mbappe, Olise iyo Marcus Thuram. Halka waxaa laga tegay Khéphren Thuram. Khéphren Thuram iyo ninkii ahaa ninkii Rabiot yaa fiican? Ma garan karti. Marka raggaan aad arkaysaan waa laga kasoo tegay. Camavinga ka mida, Kolo Muani baa ka mida, waxaa ka mida canugaa kale aad arkaysaan, Kalulu baa ka mida. Marka Lucas Hernandez baa lagu soo darayaa lagu leeyay ninkaas. Marka ha khibrad buu leeyahy, laakiin wuu liitaa. Marka aad buu zero u yahay. Raggaan aad arkaysaan weerarka wuu koobnaan doonaa. Marka waxaa weerar loo soo xushay raggan aad arkaysaan Faransiiska matali doona. Waa sugi doonaa waxay sameeyaan. Markaas marka la eego 900 iyo weliba iyo 69 daqiiqo ayaad arkaysaan Ligue 1-ka ninkii ahaa Dembele uu ka haystaa. Ninkanoo hadda yimid 1151 ayuu isagu haystaa. Marka hadduu yimid yaa marka waa shaqaystay ninkaas, waa unbelievable. Marka haddaba.
Ninkan aad arkaysaan laba koob buu kusoo guulaystay, koobka La Ligaha iyo Supercupaha buu ka soo qaaday. Hadda Ligue 1-kii buu PSG la qaaday saddex. Champions League inuu qaadana waa suurtagal. Final buu kooxda kubadda cagta Arsenal la ciyaaraya. Arsenal marka finalkaas buu la ciyaaraya. Runtii waa sugi doonaa. Manchester United raggaas aad arkaysaan safkooda ka tirsan 681 kulan bay wada ciyaareen labada xidig, Højlund iyo Rashford. Hal koob may qaadeen, waa ka tageen. Mid wuxuu tegey Napoli, koobkii horyaalka buu qaaday. Mid kale wuxuu tegey Barcelona, wuxuu qaaday koobkii La Liga. Marka wuxuu leeyahay, balaaya idinku dhacdee, inkaar ayaa qabtaane, bal mar uuna dhaafa, wax idinku dhex jira ma jiraan. Toddobaadkan waxaa la qiyaasayaa in Premier League la go'aamin doono. Waa laba kulan baa ka hartay. City laba dhibcood baa laga sarreeya. Waxay rabtaa inay dagaalanto oo aan markaa si fudud horyaalka looga qaadin. Weliba kulanka soo aadan City waxay rajada talada saaranaysaa in wax wanaagsan ay samayn karto Crystal Palace, isla markaana u qaban karto kooxda kubadda cagta Arsenal. Nimaad adigaba qabsan weyday, ma aniga ii diraysaa? Waxaaba adig qaban weyday, ma aniga ii diraysaa? Saasay taagan tahay. Hadda waan sugi doonaa, marka wax badan baan arki doonaa. Sabab baa jirta Madrid ee u danaynaysa baa leeyahay ninkii ahaa odaygii Jose Mourinho. Jose waa mid ka mid a ragga cajiibka oo aan sahlnayn. Markaad fiirisid, waxaa leeyahay aad baa uu u wacdaraynayaa horyaalka waddankaasi Portugiiska. Ninkan waa unbeaten, ka war, unbeaten baa laga hadlayaa. Nadigu waa dagaalamay, absolutely waa dagaalamay. Waxa uu samaynayana wax taariikhiya runtii. Ha, waa sugi doonaa marka waxa uu la sameeyo kooxda kubadda cagta Barcelona, ishaa lagu hayn doonaa, maxaa yeelay habeeno cajiiba ayayna sugaya. Ma rabno inaan markaasi wax badan ka nidhaahno, waqtigeeda baan rabnaa inaan markaas uga faa'iidaysano. Jose waa ka xalay odaygii ahaa Perez, taageerayaashii baa ku kacayo, boor bay soo qaateen. Waxay leeyiin, "Perezow walaalow, iska bax, meel uun khayr baad qabtaaye, meel unta ka tag kooxda kubadda cagta Real Madrid, ha noo soo taagnaanin sida odagii dictatorka ah, meesha ha noo soo taagnaan, iska bax." Wuxuu yidhi, "Waa lii doortaan, haddana doorashooyin kala galay, maxaa rabtaan? Maxaa doonaysaan?" Fabrizio xalay warkiisu waa isma saarnayn. Fabrizio xalay warkii hore war soo dhaaf maqli jirtay, saas buu keenay. Fabrizio wuxuu yidhi Barcelona waxay xiiseynaysaa ninkii ahaa Joao Pedro. Agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninkii ahaa Deco, ayaa ninkan aad u doonayay waqtiyadii uu joogay, xitaa bilowgii uu danayn jiray bilowgiisi. Wuxuu yidhi Chelsea ma doonayaan, xitaa Brighton markii uu joogo uu la dhacsanaa buu yidhi, Chelsea ma doonayaan inay iibiyaan ciyaaryahanka xagaagan. Chelsea waxay u aragtaa qayb muhiim oo mashruuca. War mashruuc ma qabtaan, ummadda ha lagoyninee, dhiib cunuga iska dira. Mashruuc kulaha, mashruuc beerayaal ma meesha Xabi Alonso cajiib waa ogahay, laakiin ma Todd Boehly wax laga maamuli karaa? Alvarez Barcelona way u furan tahay, laakiin Barcelona waxay ogtahay fuustadaas fuusta la qaadi kara inaysan ahayn. Alvarez sheekadiisa ma ka bixi karna bay leeyihin. Marka sidaa isku dabari karnaa, isku dabarayna, waa nagu culus tahay fuustadan, ma la riixi karo fuustada Alvarez. Marka kooxda kubadda cagta Atletico lacag waaliba duldhigta, waxayna tiri annaga horyaalkan kula tartamayna Barcelona, ma xoojin karno Barcelona. Marka waxaan u baahannahay PSG, haddii laga maaro waayo beeraleyda ku tuuraynaa bay leeyihin, habana la wareerin ba anaga. Lewandowski waxaa leeyahay naadiga Al Hilaal ayaa danaynaysa, waxa uu ka tegi doonaa buu leeyahay Fabrizio Romano. Xogta Fabrizio waa sheegay bartiisa YouTube-ka calo xalay ku sheegay. Marka Arne Slot waa sii joogaya, ma tegi doono. Marka warkaasina waa la kala caddeeyey. Camavinga, Deschamps baa ka hadlay, uu leeyahay sababta looga tegay waa dhaawacmay, waa sidaasi. Adrien Rabiot ama top ah, macnaha wax kugu dhex jira male odayo, odaygaas wax ku dhex jira male. Marka Arsenal haddii toddobaadkan ay qaado horyaalka Premier League, ninkii ahaa wiilkii Eze ahaa, halkii uu kusoo barbaaray, kulankii ugu horreeyay Premier League ku ciyaaray Eze, Crystal Palace buu joogi jiray, garoonkaas buu isagu markaa ku dabaaldegi doonaa oo Premier League ku qaadi doonaa. Waa halkii uu kusoo barbaaray, uu kusoo baxay, duniduna ku baratay. Marka aad u mahadsantahay daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garee, meel kastoo aad joogtaanna muuqaalka like ku dhiirigeliya.